Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan.
Ukhtaahu fariqii bayna alxijaabi alsharciyi waalxijaabi almutabarij.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala ashaykh Axmed Cabdisalaam Axmed Iid, xafidahu llah. Majliska koobaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, akhawaatii fi illaah, waxaa biidni illaahi jalla sha'nuh galabta aynu qaadan doonnaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay ukhtaahu fariqii bayna alxijaabi alsharciyi waalxijaabi almutabarij. Walaashayda muslimadaay, waxaad kala farqisaa ama aad kala saartaa xijaabka sharciga ah ee shuruuddu u dhammayska tiran tahay iyo xijaabka mutabarrijka ah ee quruxdaada muujinaya. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo, ma xijaab baa jira la odhan karo waa mutabarrij? Jawaabtuna waa haa, oo xijaabka aan shuruudda oofsan ee quruxdii waxa weeyaan muujinayeen qarinayni waa mutabarrij, oo magaca waa ka xijaab, xaqiiqa ahaanna waa ka tabarruj. Laakiin xijaabka sharciga ah ee shuruuddiisu ay dhammayska tiran tahay ayaa lagu tilmaami karaa alxijaabu sharci. Waxaa walaalayaal mudan oo muhiima inaynu ogaanno, xijaabku waa cibaado ee caado ma aha. Cibaado kastaana waxay ku ansaxdaa shuruud iyo dawaabid loo dhigo, oo wax walba cibaado lama yidhaahdo. Sidaa darteed ayaa maro kastoo la xidhaa xijaab aanay noqonayn ilaa shuruudda loo eego. Ukhtilmuslima, sida aad salaadaada sixadeeda iyo ansixiddeeda ugu eegayso shuruudda, ee aad soomkaaga ugu eegayso wuxuu kaaga ansaxayo iyo waxa uu kaaga burayo, ayaa aad iyo aad muhiim ay u tahay huga aad qaadanayso iyo marada aad xidhanayso inaad shuruuddii shareecada u eegto, si aanad u noqon mutaxajibatun mutabarrija, mid dhinacna ka xijaaban dhinacna mutabarrijo ka ah, oo xijaabkeedii shuruudda aanu oofsan ama aanu dhammaystiran. Waayo tabarruj markaynu tilmaamana ama aynu leenahay tabarrujka waxaa la yidhaha waa idhaaru ziina, wax kastoo quruxda muujiyaa waa tabarruj. Marka ciwaanka aynu doorannay ama aynu nidhi bayna fariqii bayna alxijaabi alsharci waalxijaabi almutabarrij, maqsuudkiisu kaa weeyi. Walaalayaal, inta aanan dulucda mawduuca u daadegin, waxaan ugu horrayn tilmaamayaa haweenka ama dumarku waa fitnatun xubbiba ilayha annufuus. Marka ugu horraysa waa fitno, yacnii nufuusta dadka la jeclaysiiye oo lagu fidnoobo, oo adduunyada arrimaheeda lagu fidnoobo, waxa ugu horreeya waa dumar. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taa ku tilmaamay fii kitaabihi alkariim, oo Allah waxau idhi jalla jalaaluh: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Allah waxau idhi jalla jalaaluh: zuyina linnaasi xubu shahawaat, dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkooda, yacnii naftu waxay u iilanaysee ay doonayso jacaylkeeda ayaa dadka loo qurxiyey. Shahawaadka dadka loo qurxiyey maxaa ugu horreeya? Min annisaa. Shahawaadkaa dadka loo qurxiyey jacaylkooda oo dumarku ay ugu horreeyaan min annisaa, waalbaniin, inamadu ay ku xigaan oo ubadkiiyo awlaaddii la dhalayay ah.
Waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida, iyo xoolaha faraha badan lee la urursanayo ee dahab iyo dheeman iyo fidaba leh. Waalkhayli almusawamati waalancaam, iyo fardaha la qurxiyey ee waxa weeyaan qurxoon ee la calaamadiyey, iyo nimcoolayda hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday lo' tahayba. Waalxarf, iyo beerashadii zaraca iyo beeraha la beeranayey. Allah marka uu tilmaamay shahawaadkaa dadka loo qurxiyey ay jecel yihiin, ayaa Rabbi waxa uu tilmaamay waxaasi inay yihiin raaxo yar oo dhammaanaysa oo aan wakhtigeedu dheerayn. Oo Rabbi waxa uu yidhi: daalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa la soo sheegay waa raaxo adduunyo oo dhow oo aan dheerayn oo dhammaanaysa dhowaan. Laakiin waxaa la tilmaamay halka hantidee lama huraanka ah ee ay mudan tahay in muhiimadda la saaro. Wallaahu cindahu xusnulma'aab. Ilaahay agtiisana waxa yaalla marjic iyo meel loo noqdo wanaagsan. Waa jannatun carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Marka Rabbi waxa uu tilmaamay shahawaadkaa dadka loo qurxiyey la jeclaysiiye haweenku inay kow ka yihiin. Waxa uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam reer Banu Israa'iil fitnadii lagu halaagay haween inay ahayd oo haweenku ugu horreeyeen. Ummadda Nebi Moxamed fitnadooduna waa dumarka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Yacni rasuulku waxau yidhi calayhi afdalu salaati wassalaam, war iska ilaaliyo ka cabsada adduunyada iyo dumarka. Yacni duunyo iyo dumar labada midna ha ku dagmina, waayo reer Banu Israa'iil fitnadii ugu horraysay lagu halaagay haween bay ahayd. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama kama fi saxiixayni min xadiidi Usaama: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Dabaday kamaan tegin fitno ragga kaga dhibaato badan haweenka. Yacnii dhibka ugu badan een rag kaga tegey ee raggu ay ku fidnoobi karaan waa haween. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: maa taraktu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubbi arajuli alxaasimi min ixdaakun. Ma arag kuwa caqligooda iyo diintooduba ay dhiman tahay, oo macnaha xagga caqliga iyo xagga diintaba nuqsaani kaga jirto waa haweenkiie, oo haddana ka beddeli og oo ka tagsiin og ninka raggee rag, yacnii rag marka la soo qaada ninka ugu ad adag ee arrimihiisa ugu adayga badan leh haddana ka beddeli og. Macnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay yacnii dumarka naaqisaatulcaqli waddiin lagu tilmaamay ayaa haddana ninka rag ugu adag caqligiisa ugu beddeli og, oo ninka rag ka soo dhex baxa adayg iyo caqliba hadday noqoto haweenay unbaa ka adag oo dhinaca kale u jeedin. Idan annisaa ama haweenku waa udubdhaxaadka iyo asaaska mujtamaca, waana halka ubadkiiyo awlaaddu ay ka soo unkamayaan, waana halka laga hagaagi karo ama laga halaagsami karo, ilayn haanigunbay ka tolantaa. Marka haweenku maadaama maqaamka iyo mansiladaa ay leeyihiin, hagaaggooduna waa hagaaggii mujtamaca, halaaggooduna waa halaaggii mujtamaca, oo hadba iyagu siday noqdaan ayuunbaa mujtamaca iyo bulshaduna ay noqonayaan, waayo iyagaa asal iyo asaasu ah. Walaalayaal, idan acdamu maa tamlikuhu almar'a huwa alcafaafu waalkaraamatu walxifaadu cala alxijaabi alsharci wa dayaacuhu biاltabaruj. Yacnii haweenku ama haweenaydu waxa ugu qiimo badan ay haysataa waa dhowrsoonaanta Alla uu siiyey iyo xijaabkeeda iyo xayaheeda inay ilaashato. Dhibaatada ugu weyn ee ku dhici kartaana waa inay xijaabka iyo xayaha ay ka tagto oo quruxdeeda ay bannaanka keento. Fasaad ka fara badanna ma jiro in haweenku ay xijaabka ka tagaan oo ay quruxdooda bannaanka iyo badka ay soo dhigaan. Ilaahayna waxau idhi subxaanah: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada Ilaahay ha fasahaadinina Inta Allah subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyey dabadeed ee tawxiid iyo sunno iyo istiqaamo uu ku hagaajiyey, ha ku fasahaadinina shirki iyo xumaan iyo xaaraan. Wallaahu laa yuxibbu alfasaad. Ilaahayna xumaanta ma jecla, oo akhlaaqiyaadka xun iyo dhaqan xumada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa necbi oo ma jecla. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna waa kala og yahay ka wax fasahaadinaya ee bulshada baabi'inaya ee addoommada Ilaahay iyo arlada Ilaahayba ifsaadka ku wada iyo ka hagaajinaya, Ilaahay waa kala garanaya. Tabarujka waxaa lagu qeexay sida Ibnu Manduur fii lisaani alcarab uu ku tilmaamay: altabaruju lugatan huwa idhaaru almar'ati ziinataha wa maxaasinaha lilrijaal. Waxaa tabaruj la yidhaahdaa haweenaydu inay quruxdeeda iyo wanaaggeeda ragga u muujiso, oo yacni haweenka yacni fitnadu ay ku dhacdeen toosnayn, waxaa laga yaabaa midiba meesha ugu qurxoon inay istidhaahdo raggu ha arkaane bannaanka soo dhig. Marka hada huwa tabaruj. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey kullu ziinatin aw tajamulin taqsudu almar'atu biidhaarihi an taxluwa fii acyuni alajaanib. Waxaa tabaruj la yidhaha qurux kasta iyo isqurxin kasta oo haweenaydu muujinteeda ay uga jeedo inay ragga ajnabigaa ishooda ay ku qurxoonaato, agtooda ay qurux iyo wanaag kaga hesho. Walaalayaal, idan almar'atu almuslima ma'muuratun amran rabbaaniyan bicadami ibdaa'i aziina. Haweenayda muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkeedaba rumaysay waxay amran tahay amar rabbaani ah quruxdeeda inay qariso, aanay muujin. Oo Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahun, yaanay muujinin quruxdooda haweenku. Haweenaydu ninkeeda ayuunbaa loo oggolaaday ziinadeeda iyo quruxdeeda inay u muujiso oo ay isku qurxiso, laakiin bannaanka markay u baxaysa inay isqurxiso oy quruxda bannaanka soo dhigto muxaram weeyi oo mid loo oggol yahay ma aha. Innakana haweenka waxaa laga yaabaa ninkeeda inay ku ag fadhido yacni maryo ama dhar aan qurxoonayn ama aan wanaagsanayn, laakiin markay suuqa u baxayso waxaa laga yaabaa dharka iyo maryaha ugu qurxoon inay diyaarsato ay ku labisato si ay bannaanka ama suuqa ay ugu baxdo. Waana khalad, waayo dee ninkeedaa isku qurxi la yidhoo qaba, laakiin suuqa dee laguma qabo, suuqa isku qurxi lama odhan. Almar'atu almuslima hiya manhiyatun tamaaman can ibdaa'i ziina. Waxaa si dhammaystiran loogu diiday quruxda inay bannaanka keento, oo Allah wuxuu yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Iyadoo haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam lala hadlaayo, haweenka mu'minaadkuna ay kula mid yihiin oo xukumkaa ay la wadaagaan, Rabbi waxau idhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha u soo banbixina oo quruxdiinna bannaanka ha u soo muujinnina sidii jaahiliyadii hore ay u soo banbixi jireen ee quruxdooda ay bannaanka u keeni jireen. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasiraayey wuxuu yidhi: ay laa tuksirna alkhuruuj mutajamilaatin aw mutatayibaatin ka caadati ahli aljaahiliyati aluulaa. Yacnii ha farabadinina inaad bannaanka u soo baxdaan idinkoo isqurxinaya oo iscadrinaya oo cadar iyo udgoon isku soo buufinaya sidii jaahiliyadii hore dhaqankoodu u ahaa, aladiina laa cilma cindahum walaa diin, kuwaasoon cilmi iyo diin iyo caqli midna aan lahayn iyo dadnimo. Fa kullu haada dafcun lishari wa asbaabih. Waxaasoo dhan waxaa loo amray haweenka muslimaadka ah si looga hortago sharka iyo xumaanta iyo asbaabta keensan karta xumaanta. Waayo islaamku marka uu shay xarimo, xarama alasbaab almu'adiyata ilayh. Yacnii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay markuu xarimo, waddooyinka tagoo dhanna waa xarimaa, waayo alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat wa kullu maa addaa ilaa xaraamin fahuwa xaraam. Waayo wasaa'ishu waxa ay leeyihiin axkaamta, yacni ghaayada ama hadafka ama halka ay ku gaadhsiinayaan, oo yacni shayga muxaramka ah dee waddada tagtaana waa xaaraan. Oo zinadu hadday xaaraan tahay, dee inaad qofkii ajnabiga ka ahayd ee dumarka ahayd inaad eegtaa waa xaaraan, waayo zinadii bay sabab u tahay. Inaad gacan qaaddo taabataa waa xaaraan. Yacni waxyaabahaasoo dhan maxaa loo xarimay? Inaad la khalwootood la gaar noqotaa waa xaaraan, waayo waxay sabab u yihiin zinadii weyneyd inaad ku dhacdo.
Haddaad araggii iyo taabashadii iyo khalwadii aad waxa weeyaan fudaydsato. Walaalayaal, awalu daacin ila altabaruji waasufuur huwa shaytaan calayhi lacaa'in allah. Yacnii Ibliis, shaydaanka laciinka ah ee naxariista Rabbi laga durkiyey, waa kii ugu horreeyey ee dadka ugu baaqa qaawinta iyo quruxda in bannaanka ay haweenku soo dhigaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yacnii daacigii ugu horreeyee dadka ama dumarka ugu baaqa inay isqaawiyaan waa shaytaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna shayaaiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Allah waxau idhi subxaanah: yaa banii aadam, ilma nebi Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Shaydaan yuu diintiinna idinka fidnayn sidii labadiinnii waalid, waa Aadam iyo Xawaa, jannada uga soo saaray. Isagoo maxay samaynaya? Yansicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa, isaga oo hugoodii iyo dharkay ku asturnaayeen ka siibaya si uu cawradooda u tusiyo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaan iyo tolkiisa iyo ciidankiisu waxay idinka arkayaan meel aydaan idinku ka arkayn. Innaa jacalna shayaaiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: shayaadiinta waxaannu awliye iyo xigto uga yeellay kuwa aan rumaynayn ee gaalada ah, kuwaasay sokeeye yihiin shayaadiinta. Laakiin ruuxa muuminka ah dee shaydaan shaqo kuma leh. Haddaba ukhtilmuslima, waxaad ogaataa ka ugu horreeyey ee qaawin dadka ugu baaqay waa Ibliis, waa shaydaanka yansicu canhumaa libaasahumaa. Markaa markaad quruxdaada muujinaseed qarin weydo, waxaad ogaataa inaad addeecayso dacwaddii uu ku baaqay Ibliis. Waxaana waajibku yahay, ukhtilmuslima, inaad baaqa Ilaahay iyo baaqa rasuulka ad yeesho oo ka shaydaanka aanad yeelin, waayo innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Isagu halka uu kuugu yeedhayo ee uu doonayo inaad wehel ugu noqotood la gashaa dee waa saciira. Yacnii shaydaanku waxa uu colkiisa iyo kooxdiisa iyo dadkiisa ugu baaqayaa liyakuunuu min asxaabi saciir, inay saciire asxaabteeda ka mid noqdaan, oy naarta wehel ugu noqdaan, oy halkaa la galaan. Markaa kala dooro inaad Ibliis tabarrujka uu ku baaqaya aad yeesho ood saciiro iyo naarta wehel ugu noqoto, iyo inaad Ibliis caasido ood adeecdo Alle iyo rasuulkiisu xijaabkay kuugu baaqayaan ood hesho jannatan carduha asamaawaatu waalard. Waa khiyaar adiga kuu yaalla oo midkaad doorata aad helayso. Walaalayaal, nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau idhi kamaa fii Muslimin min xadiidi Abi Hurayra: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma. Laba qoloo ahlu naarka ka mida weli ma arag. Waxaa ka mid a nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maayilaatun mumiilaat ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Nabi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: laba qolo oo ahlu naarka ka mida weli ma arag. Waxaa ka mida labadaa qole ee ahlu naarka ee nebigu uu sii sheegay, maantana indhaheenna aynu ku arkayna innaku, haween kaasiyaatun caariyaat, wax xidhan haddana qaawan. Waxbay xidhan yihiin xagga magaca oo dee maryay wataan, beer qarye lagu sheegayo waa beer muujiye, waana caariyaad, xaqiiq ahaanna way qaawan yihiin oo magaca uunbuuhu iyo dhar ka yahe, xaqiiq ahaan waa wax qaawan oo quruxdeedii laga dhex arkayo oo muujinayo oo qaabkeeda sifaynayo oo tilmaamaya. Maayilaatun mumiilaat waa kuwa xaqa ka leexsan dadkana ka leexinaya, oo markay xaqii ka leexdeen dee dadkana waa ka leexinayaan. Oo waynu ognahay haween inta ay dad fidneeyaan. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxoogana sidii hal hayslaabad mooddaa oo madaxa taaj iyo waxyaabaha ay dumarka qaar isticmaalaan ayaa madaxiibaa timaha dushoodiibaa wax kale lagu duldhisayaa oo lagu samaynayaa si madaxii ama timihii ay u weynaadaan. Madaxii ayaa wax lagu duldhisayaa sidii hal hays leh. Nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaa wa ina riixaa latuujadu min masiirati kada wa kada. Kuwaasi jannada ma galaan, Iska dhaaf inay galaane urteeda heli maayaan oo urin maayaan. Jannada udgoonkeedana waxaa laga helaa masiiro ama masaafo loo socdo intaa iyo intaa. Riwaayada kale Muslim waxay tilmaantay wa inna riixaha la yuujadu min masiirati 500 caam. Waxaa udgoonka jannada laga uriyaa oo laga helaa 500 sannadood masaafo loo socdo marka loo jiro. Macnaha janno inay galaan daaye 500 sannadood in loo socdo in leeg bay ka fogaanayaan, iska dhaaf inay galaane. Walaalayaal, waxaa yacni cuquubada iyo waciidka sidaa u adag waxay haweenku ku muteen marka ay shayddaanka baaqiisa yeelaan ee ay tabarruj la yimaadaan ee ay quruxdooda muujiyaan. Walaalayaal, aynu u soo daadegno mawduucaynu isugu nimid oo ah farriqii bayna alxijaabi alsharciyi waalxijaabi almutabarrij. Ayatuha alukhtu almuslima, walaashayda muslimadaay, waxaad kala saartaa ood kala soocdaa ood kala aqoonsataa xijaabka sharciga ah ee magaca xijaabkii shariicada qaadan kara iyo jilbaabka, iyo ka mutabarrijka ah ee magaca xijaabka ka ah dhab ahaanna aanu ahayn, magac mooye wax kale aan xijaabka la wadaagin, kala garo. Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Haadihi alaaya alatii tusama aayat alxijaab, waxaa Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala: nebi allow, qul liaswaajik, haweenkaagii waxaad ku tidhaahdaa. Waa ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee daahiraadka ahaa, iyagaa laga bilaabay. Wa banaatik, hablahaagii sharafta badnaa waxaad ku tidhaahdaa. Wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta haweenkoodoo dhan waxaad ku tidhaahdaa. Allahu akbar. Yacnii haddaad is odhan lahayd xijaabku reer Nebi Moxamed buu u gaar ahaa oo waa khasaa'istoodii haddaad odhan lahayd, taa waxaa caddaynaysa inaanay sax ahayn. Dee waxa la raaciye wa nisaa'i almu'miniin, oo markii la yidhi haweenkaaga, markii la yidhi hablahaaga, waxa la raaciyey oo lagu gebagabeeyey wa nisaa'i almu'miniin. Halkaa waxaa soo hoosgelaya kullu mu'minatin billaahi wa rasuulih, addoon kasta oo mu'minad ah oo Rabbi iyo rasuulkiisa rumaysay waxay soo hoosgelaysaa wa nisaa'i almu'miniin. Halkaa gaaladii unbaa ka baxday. Waxaad ogaataa haddaba ukhtilmuslima, mu'minad kasta, gabadh kastaoo mu'minadii halkaasay soo hoos gashay wa nisaa'i almu'miniin, oo xukumkaa la siiyey haweenkii Nebi Moxamed iyo hablihii Nebi Moxamed, haweenkii mu'minaadka ah oo dhammina way la wadaagaan. Maxaa uu amarku yahay? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaa la yidhi nebi allow, waxaad haweenkaaga iyo hablahaaga iyo haweenka mu'miniinta oo dhan waxaad ku tidhaahdaa jidhkiinna ku raariciyo ku sii daaya jalaabiibta oo ku astura. Amarkaasi yacnii idnaa'u ljalaabiibi cala aljasad, waxba lagama soo reebin. Calayhinna lama odhan calaa bacdi aljasad, weji lagama soo reebin, gacan lagama soo reebin, guud ahaan baa la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Marka yacnii jidhkii oo dhan jalaabiibtaa iyo xijaabkaa inay ku qariyaan oy ku asturaan amar ku sii Nebi Maxamedow ayaa la yidhi. Dabeed waxaa la tilmaamay hadday amarkaa qaataan fawaa'idka iyo midhaha ay ka goosanayaan. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, inay jalaabiibtaa jidhkooda huwiyaan oy ku xijaabaan ayaa ugu dhowaansha badan in la garto oo la aqoonsado inay haween dhowrsoon yihiin oo aan dabeed la dhibin. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiimaa, Ilaahayna waxau ahaaday jalla sha'nuh mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u dembi dhaafa markay u toobad keenaan ee u soo noqdaan ee dembi dhaaf ay weydiistaan, una naxariista addoommadiisa. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay qeexday oy caddaysay inay waajib ku tahay mu'minaadka dhammaantood inay jidhkooda jalaabiibtaa ku asturaan oo tin iyo cidhib, madax iyo mijo meelna aanay dhaafin. Haddii meel la dhaafayo waa laga soo reebi lahaa, lama yidhaahdeen yudniina calayhinna. Calaadaas yacni cumuumuuljasad ayay tilmaamaysaa, jidhkii oo dhan In lagu sii daayo oon meelna laga soocin oon laga reebin. Waxaana xaqiiqo ah daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, yacnii haweenayda muxajabadda ah ee jidhkeediiyo quruxdeeda qarisay shaaracaa markay marayso, yacnii kuwa leexsan ama qalbigoodu u buko waxaa laga yaabaa inaanay u hanqaltaagin ama aanay u hunguroon, waayo waxay garanayaan haweenayda jidhkeedii sidaa u qarisay inay dhowrsoontaho dhibaato aanay u soo kicin. Waxaa taa ka duwan haweenayda quruxdeedii bannaanka iyo badka soo dhigtay, waraabo wal oo waddadaa fadhiya wuu u hunguroonayaa oo afkooda iyo addinkooda iyo ishooda midna ka nabadgeli mayso. Way damcayaan oo rajaa ka gelaysa, waayo waxay odhanayaan hadday hagaagsan tahay quruxdeeda bannaanka may soo dhigteen. Markaasaa laga yaabaa inaanay nabadgelin. Maxaa hadh iyo habeen aynu ugu taagannahay? Yacnii kufsi baa dhacay, inan baa halkan lagu faraxumeeyey, waxaanaa dhacay. Marka hore maxaa kalifay inan cawro ah iyadoon xijaabnayn oo habeen madow ay tahay meelaha amaakinu tuham wariiba, meelaha shakiga iyo xumaanta laga malaysanayo inay marto maxaa keenay? Markaasay dhacaysaa dhibaato badan inay waxa weeyaan dee u bambaxdo. Way dhici kartaa qof dhowrsoon dhibaato inay ku dhacdo qadar Ilaahay oo haleelo, waa wax dhici kara. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida khaalibka ah ficilada iyo foolxumada inagu soo noqnoqota waxa u sababa markay haweenku hanuunsami waayeen ee ay jidhkoodii qarin waayeen. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasiraayey wuxuu yidhi: haadihi alaayatu alatii tusamaa aayata alxijaab, aayaddani waa aayadda loo yaqaano aayaddii xijaabka, waa aayaddaa suuratu alaxzaab. Fa amara allahu nabiyahu an ya'mura annisaa'a cumuuman wayabda'a bizawjaatihi wa banaatih. Ilaahay waxau nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam amray inuu haweenka guud ahaan u amro, gaar ahaanna uu ku bilaabo haweenkiisa iyo hablihiisa, waayo li'annahunna aakadu min hayrihin, waayo iyaga xilka ka saaran baa ka adag dadka kale. Walianna alaamira ligayrihi yenbagii an yabda'a biahlih qabla gayrihim. Sidoo kale qofka cid kale wax amrayaa waxa u habboon inuu ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo ooridiisa ka bilaabo cid kale intaanu gaadhin, kamaa qaala tacaala, siduu Rabbi u yidhi korreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwa iimaanka laga helayow, badbaadiya nafihiinna iyo ehelkiinnaba naarka badbaadiya. Markaa naftaada inaad ehelkaaga raaciso, waxaa markaa nebiga la amray inuu guud ahaan haweenkii iyo gaar ahaan kuwiisiiba u amro an yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jidhkooda inay ku sii daayaan oy ku asturaan jalaabiibtooda. Wahunna allaatii yakunna fawqa athiyaabi min malxafatin wa khimaarin wa ridaa'in wa naxwih, ay yuqadiina biha wujuuhahunna wa suduurahun. Waxay jalaabiibtu yihiin maryaha waxa weeyaan dharkan caadiga ee haweenku ay hoosta ka xidhan yihiin, yacni maryaha ka sarreeya weeyaan jalaabiibtu, oo yacnii waxa weeyaan shalmadii iyo diricii iyo googaradii iyo dharkii daakhiliga ahaa ee hoose ee ay hoosta haweenku ka xidhanayeen maryaha ka sii sarreeya ayaa jalaabiibta la yidhaa. Ee jilbaabku marada hoose ma aha, waa dharkan caadiga ee hoosta laga xidhanayo marada ka sii sarraysa ee dusha lagaga soo degayo ayaa jalaabiib la yidhaa, oo waxa ay ku qarinayaan markaa wejiyadooda iyo laabahooda. Marka halkaa waxaa ka cad yacni jilbaabku inaanu ahayn dee dharkan caadigaee haweenku ay xidhanayaan ee shalmadan iyo hagoogtan ay ku hagooganayaan iyo masarkan iyo dharkan hoose ee ay quruxdooda hoose ku qarinayaan, yacnii dharkaas maryaha caadiga ee caada ahaan loo xidho, ilaan ruuxu qaawanaan kuma baxee, dharkaa caadiga ah lama yidhaa jilbaab. Laakiin jilbaabku waa ka dharkaa caadiga ee hoosta laga xidho ka sii sarreeya ayaa jilbaab la yidhaa. Abubakr Aljazaa'iri waxau yidhi: waljilbaabu huwa almulaa'a aw alcabaa'a takunu fowqa dirci asaabiqi atawiil. Yacni jilbaabku waa marada ama go'a yacni waxa weeyaan ka sii sarraynaya dharkaa hoosta ay ka xidhan tahay, diraca iyo wixii lamidka ee waasaca ee ay hoosta ka xidhan tahay marada ka sii sarraysa weeyaan jilbaabku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu amray haweenkii mu'minaadka ahaa jalaabiibtaa inay qaataan.
Jilbaabka markaa ha u qaadan maradii kaa soo horbaxdaba ama shalmadii aad qaadataaba jilbaab ma aha. Waxaa lagu amray jalaabiib inaad qaadato. Jilbaabka markaa sidaa waa inaad u aqoonsato. Sheekhulalbaanina jilbaabu lmar'ati almuslima isagoo qeexaya jilbaabka waxau yidhi: huwa almulaa'a allatii taltaxifu bihi almar'atu fawqa hiyaabiha. Waa maradaa weyn ee haweenaydu ay isku duuduubayso ama ay jidhkeeda ku dadayso ee dharkeedii ka sarraysa, yacnii dharkeedii ay xidhnayd ee caadiga ahayd maradaa ka sarraysee jidhka iyo dharkiiba ay ku dadayso ee dusha ay ka soo huwinayso weeyaan jilbaabku. Kadalika alimaamu albagawi fii tafsiirihi sidaasuu yidhi: huwa almulaa'a alatii tashtamilu biha almar'a fowqa dirci waalkhimaar. Waa maradaas weyn ee haweenaydu ay isku duuduubaysee jidhkeeda ay ku asturayso ee waxa weeyaan shalmadii iyo wixii la midka ah ee hoosta ay ka huwanayd ka sii sarreeyo weeyaan jilbaabku. Ibnu Xasamna waxau yidhi: waljilbaabu fii lugati alcarab allatii khaatabana biha rasuulu llah huwa maa gataa jamiica aljismi laa bacdah. Jilbaabka waxaa lagu yidhaahdaa luqada carbeed ee rasuulku inagula hadlay sala allahu calayhi wasalam ee kitaabka iyo sunnaduna ay ku soo degeen, waxaa jilbaab lagu yidhaha luqada carbeed waxa jidhka dhammaantii wada qariya, laakiin badhkii wixii qariya jilbaab lama yidhaah. Jilbaabku waa ka waxa weeyaan jidhka oo dhan wada qarinaya. Walidaalik sheekha la yidhaha Anwar Alkashmiiri fii Fayd ilbaari, mujalladka koowaad, safxada 388, markuu sharxaya xadiidkii litulbisahaa ukhtuhaa min jilbaabiha, xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiidu Ummu Catiya fi saxiixayn. Waxay tidhi: rasuulku wuxuuna amray maalinta ciidulfitrida iyo ciidul adxada inaannu haweenka dhammaantood u saarro musallaha bannaanka ah ee ummadda muslimiintu ay maalintaa ciidda salaadda isugu soo baxayaan, xataa kuwii caadada lahaa ee aan salaaddu ku waajibin ee aan tukanayn, si ay khayrkiiyo ducada muslimiintu goobjoog uga noqdaan, laakiin musallaha iyo halka lagu tukanayo unbay ka dheeraanayaan. Yacnii hablihii yaryaraa ee aan bannaanka u soo bixi jirin ee guryahooda ku asturaa, dumarkii, hooyooyinkii, guud ahaan haweenoo dhan inaannu saaraan rasuulkuna amray ayaa Ummu Catiya ay tidhi. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula allah, ixdaana laa yakuunu lahaa jilbaab. Rasuulkii allow, midkaayo jilbaabba ma leh. Yacnii dad danley ah oo duruufta adduunye ku adag tahay inay ahaayeen bay tusinaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa tobannaan jilbaab ama maro ayaa isku kaa dul yaalla, ama shuruud ha oofsada ama yuu oofsanin. Laakiin Ummu Catiya waxay leedahay barhkayo jilbaab ay ku baxaanba ma leh, maxaa xala? Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha. Haddaba walaasheed ha huwiso oo macnaha waxaa ka siiso jilbaabkeeda. Macnaha dee walaasheedii muslimadda ahayd hadday jalaabiib dhowra haysato, mid ka mid ah yacnii ha ammaanaysiiso, ha ka ergisato, hadhowna ha u soo celiso. Litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha. Waxau yidhi asheekh Anwar Alkishmiiri xadiidkaa markuu sharxaayey: wa culima min hada ana aljilbaaba matluubun cinda alkhuruuj. Waxaa xadiidkaa laga ogaaday jilbaabku inuu yahay mid daruuri oo la doonayo haweenku markay bannaanka u baxayaan, wa annaha laa takhruju in lam yakun lahaa jilbaab, iyo haweeneyda muslimaddii gurigeeda bannaanka inaanay uga baxayn haddaanay jilbaab haysan ay ku baxdo. Waaljilbaabu ridaa'un saatirun min alqarni ila alqadam. Waxa uu sheekhaas yidhi jilbaabkuna waa go' ama maro weyn oo asturaysa, yacni waxa weeyaan haweenaydii geeska laga soo bilaabay ilaa gommadda. Macnaha waxa uu tilmaamay min alqarni ila alqadam. Macnaha min alqarni ila alqadamna waa madaxa laga soo bilaabo ilaa cidhbaha, geeska ilaa gommadda, ama madax ilaa mijo, tin iyo cidhib, waa maro wada qarinaysa oo wada asturaysa oon meel la ka tegayn jidhkeeda. Halkaa walaalayaal waxaynu ka fahmaynaa jilbaabkii yacnii haweenkii hore iyo saxaabiyaadku ay yaqaaneen ee diintu ay ku timid maaha maanta wax fara badan oo jilbaab loo yaqaano. Waa kaa jidhka dhammaantii wada qarinaya ee min alqarni ila alqadam. Maaha kan waxa weeyaan kuraanta ka sarreeya ama nisfu saaqaba ku dhow ama gaagaabanee la xidho, dee noqon maayo jilbaab. Jilbaabku waxa uu noqonayaa kaa madax ilaa mijo wada qarinaya. Haddii kale shuruuddaadii ma dhammaystira, salaad bilaa weyse aad tukatay weeyaan macnaheedu, ka ansixi mayso. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Sida haweenka loogu diiday quruxdooda inay muujiyaan ayaa xataa waxa la diiday quruxdoodii in la maqlo shanqadheeda. Waxay culimmadu yidhaahdeen, bal hadda quruxda in la maqlo shanqadheedii la diiday, in la muujiyana maxaad u malaynaysaa? Sow kama sii darra oo aafe iyo balaayo weyn ma aha. Haweenkii hore waxa caado u ahayd khalkhaal ama waxyaabo ay jidhkooda ku qurxiyaan inay lugaha iyo kubabka hoose ku xidhan jireen, sida shuuliyada iyo dahabkaba dee haweenka maantu ay gacmahooda iyo qoortooda ugu xidhaan, ayaa haweenkii hore lugahooday ku xidhan jireen waxyaabo ay ku qurxinayaan jidhkooda. Markaa haweenkii hore jaahiliyadu marka ay ragga ag marayaan ayaa cidhibta ay dhulka ugu dhufan jireen si ay shanqadha raggu u maqlaan quruxdaa ay haweenaydu lugta ku xidhan tahay. Ileen ma arkayaan oo way qarsoon tahay, laakiin shanqadheeda siday u maqlaan ayaa lugaha ay dhulka ugu dhufan jireen. Markaasaa Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala arrintaa isagoo xarrimaaya, walaa yadribna biarjulihinna, haweenku lugahooda dhulka yaanay ku dhufanin, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin, si loo ogaado quruxda ay qarinayaan. Yacnii taa si loo ogaado shanqadheeda loo maqlo yaanay lugihii dhulka ku dhufan. Luga dhul lagu dhuftay iska daaye, dee waaba la muujinayaa maanta, soo maaha? Oo ilaa kubkii iyo lugihii iyo cidhbihii ayaaba bannaanka iska socda. Qurux in la maqlaa la diiday, in la muujiyaana waa ka daranta. Marka haweenka mu'minaadka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ka cabsadaan. Waayo haweenay mu'minada oo cilmigii baranaysa oo diintii Ilaahay u heellan oo u taagan, dee haddana xijaabkeedii hadduu noqdo mid kuraamaha ka sarreeya, cidhibteedii hadday bannaanka marayso, ilain sharabaad xijaab noqon maaye, jilbaabkeedu uu noqon waayo kii Ummu Salama, ayaan darra inteeda leeg weeyey. Xadiidka Sunani Abi Daawuud ku sugan ee Ummu Salama waxay tidhi, xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa haweenkii ansaartu sida ay jawaab celintoodu noqotay markii aayadda xijaabku ay soo degtay. Xaqiiqaduna waxay tahay haweenka maanta iyo haweenkii hore farqiga u dhaxeeya waxa uu yahay, kuwii hore Ilaahay iyo rasuulkiisa markay maqlaan waxay odhan jireen samicnaa wa atacnaa, bidix iyo midig midna may eegi jirin, way hoggaansami jireen. Kuwa maantuse way jeedjeedsanayaan oo kolba dhinac bay u daymoonayaan oo nin la jecel yahay qiil looma waaye, tolow sideen yeelaabay odhanayaan. Markaasaa maantoo dhan ay socdaan si ay wadaaduun uga helaan u fadwooda, iska xidho kaa gaaban, waxba dhibaato ma lehe, haddii kale soconba kari mayso dee waad ku turaanturoonaysaa, maada waxba qabsan karaa. Markaasay odhanaysaa alla ilahay kanaa muraadkaygii iyo oofiyey, sidaasay markaa ku qaadanaysa. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay haweenayda mu'minadda ah cibaadadeeda iyo xijaabkeeda yaanay siyaasad iyo hadal gelin iyo hebel iyo hebel, laakiin Ilaahay waa inay ku raalli geliso. Bal ka warran qofka muslimkaee ragga ah gadhkiisii iyo guntigiisii hadduu hadal galo, bal ka warran oon maalinba dhinac ka soo xiro oo maalin maradaan dhulka jiido oo maalinba aan qowl qaato, waxba dhibaato male isbaalku, ama gadhka haddii la gaagaabiyo waxba dhibaato male, dee waa ayaan darro. Markaa sidaasoo kale haweenkuna xilka iyo xukumka saaran inay hadal geliyaan ma aha. Hadba qofka u fudaydinaya ee u fatwoonaya inay iska dabagalaan oy raacaan ma aha. Ilaahay waa inay kaga baqdaan oy diintooda aqoon u yeeshaan oo siday soomkooda iyo salaadooda u dhowranayaan maradooda jilbaabka noqonaysa waa inay u dhowrtaan oo shuruuddeeda ay bartaan. Waynu tilmaami doonnaa Ummu Salame xijaabkeedii xijaabku ahaa. Waayo xaqiiqadu waxay tahay maanta xijaabka maanta socdaa waa xijaab casri ah, mawdatulcasri baa la ydhaha. Maalinba moodeelka soo baxa ayaa la soo goosanaya, waaba lagu xaragoonaya, xijaabkii xaragaabuu noqday. Laakiin xijaabkii Ummu Salama iyo siduu ahaa waynu tilmaami doonnaa, dhulka ayuu jiitamayey. Haweenka jilbaabkoodu dhulka uu jiitamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariisto oo uu xaqaa ku sugo oo uu ka siiyo ajar iyo abaal badan. Kuwa xijaabkoodu uu gaagaaban yahayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hidaayadiiyo hanuunka u soo rogo. Waayo xaqiiqadu waxa ay tahay waa waxaad ka damqanayso oo ku damqaya in haweenkii muslimaadku maanta ay khilaafaan xijaabkii Ummu Salama iyo saxaabiyaadka lagu yaqaanay. Xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa lamaa nasalat yudniina calayhinna min jalaabiibihin, markii aayaddaasi ay soo degtay aayatulxijaab fii suurati alaxzaab, kharaja nisaa'u alansaari kaanna calaa ru'uusihinna alghirbaan.
Haweenkii ansaareed bannaanka ayay u soo baxeen iyadoo madaxooga tuka inuu kaga taagan yahay aad moodda. Alghirbaan waa jamcu ghuraab, tukuhuna waa madow yahay. Waxaa loogu shabbahayaa maryaha ay xidheen baa madow ahaa. Cabdulmuxsin Alcabaad calayhi raxmatullah, xafidahu llahu tacaala waracaah, xadiidkaa sunanka marka uu ku sharxayo wuxuu leeyahay, macnaha dee waa xikaayatulwaaqicuun oo markaa wixii ay qaateen uunbaa laga warbixinayaa, laakiinse shardi ma aha jilbaabku midabka madowga in laga goosto ama laga tosho, wax shardiya ma aha, shuruuddiisana ka mid ma aha. Midabkii la doonaa laga goosan karaa bishardi anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, inaanu laf ahaantiisun quruxu noqon. Laakiin waxau tilmaamayaa un xadiidkani markaa waaqicii taagnaa maryo madow oy la soo baxeen ayuunbaa loogu shabbahayaa, kaana calaa ru'uusihinna alghirbaan, sidii waxaad mooddo madaxa inuu tuka kaga taagan yahay maryaha madow ay xidhan yihiin iyo xasiloonaanta iyo deganaanshaha ka muuqda. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiisu Caaisha inay tidhi: yarxamu allaahu nisa'a almuhaajiraati aluwal, Ilaahay ha u naxariista haweenkii muhaajiraadkee hore, lama anzala allahu walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihin, markii Allah uu soo dejiyey aayadda qur'aanka ah, yacni haweenku yacni waxa weeyaan hagoogtoodii iyo maraha maryaha ay isku asturayaan ha yeelaan, yacni meelaha bambannaan ee jidhkoodii ama.